Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadireeb. Barnaamijka baaska dawradayana bahda Amaandhoorey Garasana Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post meelisun fiirsaytagna bogo joogto lusow. Eedi eeda mahadsantiin, eedana siyanku mahadnaga markastaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasaan. Mahadsantiin. Hiraab fayla, duhur fayla, asar fayla, maqrab fayla. Bes emay bahangalay intii ana maaragtay inta anna mayba waaye nkudiga dadka oonay dhul boobka baaxadda leh haduwadan, gaar ahaan mayba waaye dadkaasi oo halbeelley ah. Walaalayaalow, mayfay lahaytay 7 sin haddu ka hor ee 2000 iyo hodhadhoodii maaragtay tumiisiyeedkii markii Lafta Garan meelo qobsadaay hoobu wal hoogasan, markaas inti bilaawtana fay lahayti, waayo markaas hoysin wal hooga lahayteen 7 sin unogiidaasay mise dhulkasay la hoogo oo maaragtay ka aloola gala hadda quraan dhammaay lahay. Laakiin ama uliley Lafta Garan uu ka baxe, baryee baxe, baradambiya baxe, ha qarhiyowjay la bilaawi idis inti una dhexgalo bilaawni intiisin mayba waaye in sheegada hooga wal ka booban ertan, dhula hoogan isin ertan, dhul isin inlahayna hoog mayba waaye shaqaalo baawar inti ka aruuridan, agaf agaf geliidan, magaalo hiblaa ila magaalo hiblaa intiin dhexayta unila isin ertan hadda boobtan masiibiya ku kooyase dhiba ku kooye. Mafadaana mayba waaye dagaal ahli e mafadaana. Sheekada faylahayti siyaasad la inti roogdo aragdan mayba waaye in sheegada lankiibo oo mayba waaye oo inta badan jufadaasay shan meelood ka shaqeeyo aragaani, dadka dhan shaqalaan luweeli aragaani, maaragtay meel kasta moosow moosow moos adiiba maytaa moos markabka reediyey moos madiiniyaalowti oo awlaada ka heeseenga meel kasta intiisin surnayten siin aragaani. Laakiin makuxumayne holla kuxumaadon wallo usu koro ma lahayne hindhoo la siin ku fiiriyay. Laakiin sheekadii hore ha dhammaati. Lafta Gareeg usi godgey biyi hanka gali waqtigay dhammaaday. Hoob Ilaahay raalle kanagada maalinta sabtaga eh mayba la rajeeyaha sida qorshagay guddigii oo maaragtay doorashooyinka qaranka intii maaragtay insheegada jadwalkii doorashada ha bandhigan meelinka horeyta doorasho ku dhiyaasoona Koonfur Galbeeda nagada doonto. Hoob Ilaahay raalle ku nagada Lafta Gareegna roogow ma leh 90% na mayba malaya intiisu mayba waaye isku baha doono Turki inbaha doono oo doorasho inku qiib gala doono ya malaya. Hata 95-ta xildhibaan boqol iyo holodho xildhibaan eh kulligo haljufada tiita oo maaragtay ad hakujeeda ka qoray holeer hata kalsooni maska qaba, kalsoonina ma helo, lanfadow ma le ogdi. Si kasta haatoy marka tatiin hadda ay la siin abuurnay dagaal ahli ee ay la siinka qalqaalinay deegaanka mayba waaye in sheegado sinanisli deganye sinanisli rowe silin shalley way kase isku dhaafo walbo walaagi isin aruursateen baasid baasida isin oo aruursateen oo dowkadhon aruursadaaseen maay isin oo walbun hoogna maka gadataana, faras magaalaha maka gadataana. Aboosharow idismeegaw 5000, 10,000 mafado, 20 mafado, 50 mafado, 200 haye 1 milyan ho hunguriha gale ku gadada beesadii haysatana. Laakiin dhulboobo isku dhaafa waa iska dila dhulkaasi. Laakiin walaaga hoobada gadad mayba waaye walaagi mayba wal sabarloogad leh oo nidaam leenagadaas muhiimadan hangali mayba waaye dhulboobka oo laku bilaaway mayba waaye in sheegada aratuurka laku bilaaway ilaa habar lijeeyahay dhulkun kale oo mayba waaye maayin fulka laku bilaaway oo tulunto marahay hadda taynuunay afja marahay mayba siin ere lahayay roojo walaagasay dadka oo mayba waaye qabiilkasay oo maaragtay in sheegad intii is aruursadaan ummad kale anka jarna, Digil Mirifle anka jarna, Soomaali kale anka jarna, hal qabiil bes intii is aruursado oo magaca oo maaragtay maamulka oo dad ka baadan isin latin walaagas mafaylee kuroogaa siin ere lahay. Digniintasa siinjeediya ho isin latin akhyaar latin, ho isin latin walgorod latin, ho isin latin dad walfahmow latin faylahayti waqti dheer intiisin wal hoogdano dadku ku samaran. Laakiin dadki madacda meeli ku Tabo odanaga kewal hooge hoobad arta mayba waaye waa firfidiya kii jarta, firfidadaasay isku ilaaliya meelasaa unku baxe.